Xildhibaan James O'Keefe oo ka tirsan golaha Koongareska ee dalka Maraykanka lagana soo doortay Georgia ayaa si cad u muujiyey muhiimadda ay Jamhuuriyadda Somaliland u leedahay Maraykanka, isagoo sheegay in Maraykanku dan weyn ka leeyahay Somaliland, taasoo ay tahay inay fahmaan shacabka Maraykanku. Xildhibaanka oo qoraal kooban ku baahiyey barta uu ku leeyahay X, horena loo oran jiray Twitter, ayaa xusay in Somaliland ay muhiim u tahay danaha dhaqaale, amni ee Maraykanka iyo in sidoo kale Maraykanku lib ka keeno tartanka istaraatiijiyadeed ee qarniga 21aad. Xildhibaanka ayaa intaasi ku daray inaanay Somaliland gacmaha horsanayn, balse ay hayso fursad u baahan in laga faa'iidaysto. Waxaana uu yidhi: "Somaliland ma dalbanayso deeq, fursad bay bixinaysaa, waana wakhtigii Washington ay ka faa'iidaysan lahayd." Xildhibaan James O'Keefe ayaa hore u sheegay inay muhiim tahay in Maraykanku uu hormood ka noqdo aqoonsi Somaliland ka hesho dunida. Tallaabadan ayuu sheegay inay suurtogelinayso iskaashi toosa oo dhanka amniga oo dhex mara Jamhuuriyadda Somaliland iyo Maraykanka iyo maalgelin ay helaan shirkadaha Maraykanku. Geesta kale, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa dhowaan ka hadlay qadiyadda aqoonsiga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne Trump oo wax laga weydiiyey in Maraykanku aqoonsanayo Somaliland haddii ay masaaliix muhiima iska kaashadaan dowladda Washington, waxa uu sheegay in ay arrintaas eegayaan oo ay ka shaqaynayaan hindisahaasi. "Run ahaantii, xilligan oo aan ka shaqaynayna hawshaasi," ayuu yidhi madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waxaa muddooyinkii u dambeeyey sidiisa soo taraysa u soo xoogaysanayay in maamulka Maraykanku ay danaynayaan inay xidhiidh iskaashi oo istraatiijiya la yeeshaan Jamhuuriyadda Somaliland oo ah dal furfuran oo dimuqraadiya oo la aamini karo. Waxaana kor u kacday dhaqdhaqaaqyada xildhibaano baarlamaan, siyaasiyiin iyo maxadiyada siyaasadda lafagura ay si joogta ah ugu boorinayaan madaxweyne Donald Trump inuu aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland si uu kor ugu qaado dalalka xulafada la ee ku yaal Geeska Afrika iyo Badda Cas. Sidoo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa lagu wadaa inuu socdaal hawshaasi uu kaga madha dhalinayo uu ku tago dalka Maraykanka. Ugu dambeyn, dhaqdhaqaaqyada ka socda gudaha Maraykanka waxay si cad u muujinayaan inay jirto dan koraysa oo Maraykanku ka leeyahay Somaliland, taasoo ku salaysan istaraatiijiyad amni iyo iskaashi dhaqaale oo mustaqbalka foga. Marka la eego tartanka caalamiga ee ka socda Geeska Afrika, Somaliland waxay isu muujinaysaa fursad aan la iska indhatiri karin.